Wararka ka soo baxaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan siday bitiyeen wararka toocsiga ah ee ka soo jirfanaya aaggaasi in fallaagada TPLF ay gacanta ku dhigeen magaalada Alamata oo ku taalla waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana qaydka dhuleed ee ay wadaagaan Amaarada iyo Tigrey. Dad goobjooga ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay ku hidiidayaan hubka culus iyo madaafiicda goobta kasoo horjeedka magaalooyinka jaalka la ah ama oodii u kala go'an tahay deegaanka Alamata. Inkastoo aan shaaca laga qaadin ama aan lasoo xaquuqin siday wax u dhaceen, haddana waxaad iska garan kartaa goob dagaal ka dhacay siday xaalkeedu noqon karto. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in duqayn ba'an maanta loo geystay magaalada Maqale miligan aynu ku jirno, isla jeerkaasna la dul gowdiidiyey balanbaalisaha iyo fiidmeeraha guuxooda ka dheereeya. Dhismayaal badan ayaa la sheegayaa in dhulka lala simay, halka dergadaha dowlada waabo dad ku jireen, meelo birqalax ku taalla iyo weliba goobo caafimaad ay noqdeen digaandigaha. Waxaa la sheegayaa in haaraanwahan meesha ka dhacay uu ahaa una badnaa kuwo lagu cardaaduqeeyey, sidoo kalena cagta lagu mariyey dhasha maxasta iyo xantaaturuq wixii halkaa ay kaga tageen gaarayo cunta Tigrey. Weli waxaynu dhex jibaaxaynaa wararka jabqiska ee dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa laga soo saaray liiska garaado iyo garoomo hor leh oo lagu tolay saraakiisha ugu sarraysa ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi afada la dhaho Sahla Wog Sawda ayaa derajo nooceedu ku cusub tahay dalka Itoobiya garabka u sudhay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi oo magaciisa la dhaho Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa waxaa la siiyey derajada magaceeda la dhaho Field Marshal oo ku cusub dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyagana wax laga lulay afar nin oo la siiyey derajada jenaraal, halka 14 kale loo marmariyey Lieutenant General. 14 qof oo kale ayaa lagu maxlalay Major General, halka ugu dambayntii 58 askari oo kale lagu yuubay Brigadier General. Dhammaan arrimahan waxay ku caddaynayaan inay ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ama lagu xaman jiray waqoodba inaanay tiro mooye lahayn wax tayo ah oo la sheego. Sidoo kalena waxaan tibaax lagu haynin meelay ka soo ciidamiyeen ama lagu calicigaalay habeenna ha ahaatee, taasoo ay kaaga filan tahay in gugii 1530-kii iyaga oo camaaryaley ah uu misana jebiyey Jenaraal Axmed Ibraahim Khasaali Axmed Gurey tiyo dalka Boortaqiisku u soo gurmaday. Iyana waxaa ciidamada Itoobiya baduugaha ka dhigay Talyaaniga, iyadoo ay waaga ka soo gaadheen dalal Carbeed iyo Biritan. Mar kale ciidamada Itoobiya oo ciidda tamuuxda ka badan waxaa liqay oo ka dhigay alam iyo jidka ciidamada Soomaalida, gaar ahaana gugii 1977, taasoo la iska ogyahay inay u soo gurmadeen dalalka kale ah Midowgii Sofiyeeti, Kuuba Naasdheer, Romaniya iyo Yemantii Koonfureed. Wararka iyaguna ka soo burqanaya Maja iyo dhulkii jeer Ruushku dambaabi jiray ee Khasakhistaan ayaa bitinaya in beladii iyo bayhoofkii dalkaasi ka kacay sii labalaxaasatay. Waxaa Khamiistii dalkaasi ku soo deedamay caraabana ku yimi camaaryada Ruushka ka yimi oo si ay nafta ugu qabtaan madaxweynaha dalkaasi oo tiisi u yaabay, kadib marka ay ku soo qamaameen dad weyraxay oo u holoday inay u daataan madaxtooyada dalkaasi looga taliyo. Ciidanka Ruushka soo diray oo ah ciidan isku dhafa oo hadba qoobka geliya meeshii ay qaylo ka soo yeedho, siiba gaashaanbuurta dalalka Ruushka ka dhambalmay, ayaa la sheegay in maantaba la arkaya iyagoo gaaf wareegaya farsmagaalaha caasimadda dalkaasi Alamata. Dowladda oo kaladhi horteed laga gacan sarreeyey ayaa ilaa shalay sheeganaysaa in ay dib u bacraartay dadkii qoomayey ama qamaamayey ee maaganaa inay muska ka soo jibaaxaan. Dowladda ayaa sheeganaysa inay badiba dib u taabatay dhabaha halbowlaha ee caasimadda oo dhowr dhowraarood u kala xidhnay dadka ka gadooday qiimaha gaasta la fadhiqi muuse ee hawada martay. Geesta kale waxaa sida dhibicda roobka iska soo daba dhacaya abhinta iyo baaqa loo jeedinayo ninka dalkaasi ka taliya ee la dhaho Qaasim Joomareeta. Dowladda waxismooda ee Maraykanka ayaa dalkaasi uga dardaar werisay islamarkaana uga jadeer wacday ciidamada Ruushka ee dalkaasi soo huluushay, kuwaasoo ay Washington ku tilmaantay berdihii didibka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, qofka magaciisa lagu sheegay Antony Blinken, ayaa sheegay in Khasakhistaan ay ka naasnaasin doonto Ruushka ay dalkeeda soo gelisay. Waayadeed buu yidhi, Ruushku weligiiba meeluu soo galay dib uguma laaban. Wuxuu sidoo kale Blinken intaa ku biiriyey in maanta ay Alamata haysto daw iyo dariiq ay dalkeeda kaga saarto camaaryaleda Ruushka ee dalkaasi soo gashay, balse ay beri dambe haddaan la hudin ay tala dhacmi doonto. Dadaawarinta Maraykanka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay reer galbeedku isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Ruushka oo waayahan la yimid tab ka yaabisay reer Bogox. Dhinaca Muqdisho, madaxweynaha miligiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay habeen dhexaadkii kolkii laxuhu galbeed ku sii jeedeen Kula kulmay waabta uu ku muddo dhaafay saajinkii mar la aragga ahaa ee Xamar jeerka la xidhay, lana odhan jiray Saadiq John. Waxaa la sheegay in Saadiq John iyo Farmaajo goradda iskula jireen 2 saacadood oo gowa, kuwaasoo isla jeexjeexay howlo badan oo ay ka mid tahay islaab xaadhasho iyo in Saadiq John dib loogu talo garoomadii garbaha u sugnaan jirtay, kuwaas oo uu Farmaajo hore uga rifay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu Saadiq John ka duraantay inuu dib ugu soo laabto ciidankii uu ka tirsanaa, isla jeerkaasna uu soo docalbaneeyo tolkiisa Hawiye ee mucaaradka. Saadiq John oo hore u soo noqday taliyihii bilayska Muqdisho ayaa xilka laga qaaday bishii Abriil kadib markii uu ka hor yimi muddo kordhintii Farmaajo. Waxaa la ogaa inuu Saadiq John intaa kadib ka mid ahaa ciidamadii la baxay Badbaado Qaran, kuwaasoo bishii afraad ee gugii hore si weyn uga gilgishay labadii gu ee Farmaajo ku darsaday. Kulanka xalay ee John iyo Farmaajo ayaa la bitiyey inuu ka mid yahay suqoorlaab uu Farmaajo maalmahanba la waday askarta kala duwan ee dowladda, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin isu diyaarin dagaal oo Farmaajo hadda falkinayo. Farmaajo ayaa la sheegay inuu Saadiq John u soo bandhigay lacag aad u badan iyo weliba garoomo iyo garaada sare oo lagu tolayo, taa beddelkeedana uu isaguna ka soo baxo safka tolkiisii ku dhaadan jiray. Waxaa la sheegayaa kulankan in si weyn la isugu soo dhowaaday oo labada oday afgarad ay ka gaadheen, tiyo la sheegay in loo kala ballamay kulan dambe oo dib la isugu arki doono. Dhinaca Hargeysa, agaasinka wasaaradda horumarka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa dalka ku soo dhoweeyey wafdi miisaanle oo ka soo kicitimay dalka Imaaraadka Carabta. Maxamed Cismaan Siciid oo ka duulaya in dalka lagu soo xidho maalgashadayaal ka soo hangagaaray carre edeg ayaa gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal wuxuu ku qaabilay raxan ka socota waaxda ama xarunta halabuurka ee Imaaraadka, afka qalaadna lagu dhaho UAE Innovate Center. Wuxuu ku sheegay agaasimuhu qoraal uu ku soo tutuweeyey boggiisa Facebook inay wafdigani dalka ku sugnaan doonaan 6 calaamaal oo calaa xaaliya, iyagoo kulamo kala duwan la yeelan doona ama gorodda isgelin doona laamaha kala duwan ee dowladda, jaamacadaha iyo weliba wasaaradaha dalka qaarkood. Isla saaka ayay haddaba wafdigaasi isuqoorlaab la yeesheen wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha oo uu budhka u tuuraya wasiirka wasaaraddaasi, halkaasi oo ay ku wada yeesheen isxoguraysi laba dhinaca. Ugu dambayntii, dalladda Midnimo oo ah dallad ay ku midaysan yihiin bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir, ayaa baaq dheer oo ku qoran luuqadda afka qalaad ee Faranji ka dawisay una kala dirtay dowladaha la jaalka ah ee oosha carreedeg. Waxay si kakan uga soo hor jeesteen mid aan la aqbali doonina ku sifeeyeen waxaa loogu yeedhay shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho uga socda madaxda maamulada koonfurta iyo ra'iisul wasaare Rooble. Beelaha ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay si cad uga soo hor jeesteen shirka loogu magacdaray wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmay 3dii bishii koowaad 2022, kaas oo u dhexeeya laba dhinac oo keliya, gaar ahaana maamulada koonfurta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal ay ku soo giirgiireen bogga ay ku leeyihiin baraha bulshada warka laga dhuugaalo ayay ku sheegeen dalladda Midnimo sidani: Shirka qaran ee saxda ah waa shirka ay u dhan yihiin labada dhinac ee gugii 1960kii ku midoobay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee burburtay 1991. Sidoo kale waxaannu ka soo hor jeednaa islamarkaana u baahan sixid iyo naaqishaad dheeraada magaca federaal ee dowladaha dunidu sida badheerhka ah ay ugu ilduufeen koonfurta Soomaaliya, kaasoo hal dhinaca, taas oo ka soo horjeeda xeerarka iyo sharciyada carreedeg. Warmutiyeedka 7da bisha koowaad 2022 ka soo baxay xafiiska ururka dalladda Midnimo oo lagu socodsiiyey wakiilada Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee carre edeg ayaa waxaa lagu yidhi: Somaliland waxay koonfurta Soomaaliya dib ugala noqotay madax banaanideedii gugii 1991 kadib burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee ay 1960kii ku midoobeen koonfur iyo Somaliland. Somaliland waxay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku hesho aqoonsi caalamiya. Somaliland waxay leedahay dalkugal u gaar ah, lacag iyo weliba ciidamo u gaar ah oo 100% sugay nabadda dalka iyo qaydadka uu la wadaago dalka oo u karogan tahay. Somaliland 31kii Mey gugii 2000 waxaa laga qabtay afti dastuuri ah oo ay shacabka jamhuuriyaddu ku ansixiyeen 97% madax bannaanida gooniisutaagooda, taasoo lahayd axdi qarameed iyo dastuur u gaar ah kaasoo lagu maamulo dalkaasi. Somaliland waxaa tan iyo wixii ka dambeeyey ka hana qaaday nidaam ku dhisan dimuqraadiyad iyo xisbiyo badan, waxaana qabsoontay doorashooyin qof iyo cod oo ku timid tartanka xisbiyada badan, taasoo soo jiidatay indhaha dunida, maadaama la ogaa sida nabadda ah ee ay isugu wareejiyeen xilalka ku dhowaad shan madaxweyne muddo ku siman 30 gu. Haddaba haddaannu nahay beelaha ka soo jeeda Somaliland ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, nalooma tixgeliyo xuquuqda aanu ku lehaan lahayn dowladda loo ilduufay magacii federaalka ee koonfur.
Sida beelaha kale ee ku abtirsada dowladaha kale ee Soomaaliyeed sida Jabuuti, Kenya, NFD iyo Etoobiya, kaasoo saami qaybsiga matalaadooda ku qaatay nidaamka qabiilada Soomaaliyeed ee 4.5. Dowladda ka jirta koonfurta Soomaaliya ayaa aqoonsiga Somaliland markasta caqabad uga dhigta 11 mudane ee aqalka sare iyo 46 xildhibaan ee beelaha Dir Waqooyi ee Muqdisho oo ay ku xulato siyaasiyiin leh hanka kursiga ugu sarreeya iyo dowladda koonfurta Soomaaliya. Magaca federaal waxaa noqon kara, baa lagu yidhi warbutiyeedka, oo keliya marka la helo nidaam ay u dhan yihiin labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland mar keliya kamay qayb gelin dhammaan shirka koonfurta walaaqato ee ay ku magacowdo wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, taasoo ay goladda isku dareen maamulada koonfurto, sida shirkii 17-kii Sebteembar 2020, shirkii 27-kii Mey 2021 iyo kii Muqdisho ka furmay 3-dii Janaayo 2021. Sidaasi darteed waxaanu beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya u caddaynaynaa in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay la mid yihiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beelaha ka soo jeeda Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Jabuuti ee aanay ahayn dad matela Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladda Midnimo waxay beesha caalamka iyo weliba dowladda koonfurta Soomaaliya ugu baaqaysa inay Somaliland u aqoonsadaan dalka madax bannaan koonfurta Soomaaliya, sida Soomaali Galbeed iyo NFD iyo weliba Jabuuti. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha dalladda Midnimo, Sakariya Nuur Saajin.